Siyaasi maihi, maqsadna iima aha in aan hadallo xanaf leh inaan ku hadlo, inaan tilmaamo waxa sababaya in ganacsatadeenu deegaanku ay hoos dhac fara badan oo ku yimaado oo ganacsatada deegaanku laga daayo arrimihii aan soo sheegay, ganacsigoosu kor u kaco. Igama aha aniga tii hadalkayga hore iyo hadal dambe hadduu iga yimaadaba, igama aha aniga wax mucaarad la yidhaaho iyo wax dhibaatayn la yidhaaho. Waxay iga tahay uun tusaale iyo fikirkayga iyo aqligayga unbay iga tahay. Marka waxaan leeyahay anuu ganacsadiinii baan ahay, wax kasta oon isdhaho ku hadalla waxaan uga jeedaa uun wanaag baan uga jeedaa. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Nin yaroo kaftan aan kusoo gunaanadaya, markaan kacayo nin wuxuu igu lahaa, "Xaaji, doorkii hore kula taraartee iyana kula taraarin." Marka run ahaantii anugu doorkaana waxaan ka waday keliya tilmaanun bay ahayd. Siyaasi maihi, maqsadna iima aha in aan hadallo xanaf leh inaan ku hadlo. Keliya waxay iga ahayd un ganacsiga inaan tilmaamo waxa sababaya in ganacsatadeenu deegaanku ay hoos dhac fara badan oo ku yimaado oo ganacsatada deegaanku laga daayo arrimihii aan soo sheegay, ganacsigoosu kor u kaco. Ee igama ahayn wax mucaarada, igamana ahayn wax xanaf ama igamana ahayn in wax jira aan dumiyo, sababna uma ihi. Anigu waxa weeyaan aabbahay sidaan idiin sheegay, Allah u naxariistee, run ahaantii koris fiican baan soo qaatay oo waxa aabbahay uu igu sababay inaan laygu arki karayn saddex meelood waxaan ahayn: masaajid iyo xaafadayda iyo shaqadayda. Saddexdaa wax ahayn cid igu sheegi kartaa ma jirto. Aabbahay baa igu koriyey, Allah u naxariistee. Wuxuu kaloo igu koriyey inaanan mucaarad noqon weligay, oonan ku mashquulo wax mucaarad la yidhaaho, oon ku mashquulo aakhiradii adduunkayga wax anfacaya. Taas aabbahay iga tegey baa aniga policy ii ah, siyaasad ii ah, ubadkayaga iyo ciyaalkanagan aan ku hogaamiyaa, doonayaana in dadka aan isfahmayn inaan ku wada hogaamiye. Laakiin igama aha aniga tii hadalkayga hore iyo hadal dambe hadduu iga yimaadaba, igama aha aniga wax mucaarad la yidhaaho iyo wax dhibaatayn la yidhaaho. Waxay iga tahay uun tusaale iyo fikirkayga iyo aqligayga unbay iga tahay. Waana run ahaantii igama aha been, qulubteeda nacayb igu jira iyo waxaan nacabahay midna igama aha. Oo waxaan isleeyahay uun adduunka yar baad joogaysaa, waad ka tegaysaa, tilmaan waxaad tilmaami karto. Wayna dhici kartaa qofka biniaadamkii dee sida wax u arko in dad kale u arkaan si qaldan. Marka waxaan leeyahay anuu ganacsadiinii baan ahay, wax kasta oon isdhaho ku hadalla waxaan uga jeedaa uun wanaag baan uga jeedaa. Wixii aan wanaajiyena Ilaahay bay ka ahaatay, wixii aan xumeeyeyna nafteyda iyo shaydaanka ka ahaatay. Dhammaantiina waxaan idin weydiisanayaa cafis iyo saamaxaad waqtigaadna siiseen. Khayrna waa idiin rajeynayaa. Gabagabaan ku jirnaa. Annagu waxaanu aanu microfinance-iga hore u gallayna wuxuu ahaa uun inaannu laba faa'iide helno: annagu inaan ganacsi aan ka faa'iidno, ummaddanuna ay ka faa'iido. Hadda waad ogtihiin amaahdu inay dadkeenna ku dhib badan tahay oo qofkaad maanta amaah siisaa ma soo celin karayo, sifada doontaba ha ahaato. Laakiin markaad microfinance iyo nidaam uu maro bunuugta uu maro, qofku waxaa laga yaabaa inuu hantidii iska soo celiyo. Waxa weeyaan lacag aan la soo koobi karin. Iminka microfinance intuu cusbaa, isagoo hadda weliba cusub oo curduna oo weli hawshiisii la wado oo ay dhammaystir hadda ku dhowdahay, hanti aad u fara badan bay bixiyeen. Ganacsato aad u badan oo yaryarna way garab istaageen iyadoo si buuxda aan loo bilaabin. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay u tahay deegaankeenna iyo dadkeennaba inuu tahay garab, waayo dad badanoo waxaa jira fikrad haya laakiin waxay ku istaadhaan. Waxa weeye ganacsigu waa wax loo dhasho oo waxa weeyaan Ilaahay bini'aadinka siiyo, waa gift weeyaan. Waxaa laga yaabaa qof maanta maskaxdiisu ay ka guuxayso wax fara badan hadduu helo 300,000 inuu ka samayn karo balaayiin lacaga. Dadkaasay magaranaysaa microfinance iyo bangiyadu ay garab gelayaan si ay niyadooda iyo fikirka iyo qulubtooda waxa ka guuxaya ee Ilaahay siiyey ay ugu helaan shidaal ay ku gaadhaan. Marka xawaaladuna iyaduna waa la mid, waxa weeyaan wax badan bay ummadda u taraysaa. Marka annagu waxa weeyaan waxaan mar walba aan wax ku gallaa waa codsi. Dad badan baa waxay nagu cusleeyeen, war raashinkan aad ka shaqaynaysaan wax badanoo faa'iida aad ka keenteen, wax badanoo wanaaga oo iyo magaca aad ka keenteen, sida qalabka dhismaha idinku ka shaqaynaysaan waad ku wanaagsantihiin, laakiin soo gala qaybahan bangiyada iyo qaybahan magaranaysa xawaaladaha soo gala. Run ahaantii waa baahi jirta inay tahay waan ogaanay, waanan taasaanan go'aansanay inaan kusoo galno oo dadka iyagaa nagu dhaliyey. Waxa weeyaan dadku waxay eegayaan inay kow magacii ay lahaadaan, laba waxay eegayaan dad ay aaminayaan inay wax ku darsadaan. Waayo waxa weeye ganacsigu waa khayaamada u badan hadda wakay culummadu lahaayeen khayaamadaha laga ilaaliyo. Akhirsan baan ku jirnaa. Qofkaad aaminayso, Soomaalida waxay ku mamaadaa, ninkaad kaba ka talon kabiisaa la eegaa. Qofkaad aaminayso eed hanti ku dhiibayso, sida u dhaqmaya iyo siduu hantidiisa uu ku yahay ayaa kugu filan oo kugu ah Damaanad kuu ah. Marka inaannu horseed u noqonno kasalm ahaan oonu microfinance-iga aan galno, annagoon awood u leh inaan gebigiisaba qaadan karno, haddana dadka iyaga waxaan ugu talagalnay inaan u noqonno uun duq geel baa loo tumaa, oonan u horayno uun oo inta u badana saamiga ah aanu qaadanno. Haddii naloo yareeyo oo nalagu batana aan yarayno. Xawaaladda saasoo kale aan go'aansannay. Waxa weeyaan annagoo intiiba qaban karna inaan dadka wax u abuurno un weeyaan. Marka walaalayaal.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.